Jeediin, waa kana Zaki Soomaali, waa kana, ma ujeediin? Waa kana, ma ujeediin? Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiiri taariikhda, waa kana. Waxay tiri, "Adna Zaki arag." Wah, aan dhahay, maxaa daaray? Qooqa ahaayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib, "Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin." Mujeeda dhiiqa walba saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay, waa kana, mujeediin? Abo, ninkaan wuu ii bartay. Mujeedii, meel iga saar, mujeediin.
Sundus hadda live ay soo gashay, waxay dhahday ereyga horta ani waxa oohin iga keenay Asada igu diri jirta. Sundus, hal mida ku sheega, maanta haddaa rabo inaan Asad aa kugu diro, aniga wax makuu samayn lahayn. Waa ogeed maalinta ani ay Koko ay soo fadhini oo ay dhehaysa YouTube aniga ma ii kala kicinayahay, like waxaas maha makasa wax walba soo sameeyey, wax ma ii kala kacooy oo ani aa ku dhahay Sundus, haddii oo like oo dhibaato ay ku haysato, aniga oo ku caawinayo, soo fadhiiso, labadeena waxaa kaa qaadaa, wareysa ka qaadaa, soo dhibaatadaada dadku u sheeg. Waa ogeed maanta aan ku dhahay ani hadaa rabo inaa Asad aan kugu diro. Wallahi guys, cunugeega idinku dhaarana, hadalka been hadduu yahay, asib Allah iga qaada ku dhahay, Allah iga qaado kitaab haddii meeshan taalada waa nin dhaarana, Allah iga qaado. Wallahi billahi tala indhaha zib Allah isiyaa ku dhahay. Laakiin wallahi billahi Sundus, maanta hadalkan ay dhahays wallahi ma ka filanayna ku dhahay. Tan kale, haddii qof aa rabtid inaa bareertid oo wax aa rabtid inaa dad wax ka haleeyo, ani YouTube-kaa ma kaa qaatay? YouTube-kaaga ma maaragtay ama lacagtaa kaa qaatay? Guys, ani hadda inta ani la fadhiyo, wallahi been ma idin sheegay.
Inuu igu dhigay guys, anoo YouTube-ka bas oo ogyahay in aan ka shaqaysto oo maxaa ku dhahay meel kale waxba iga soo gelin bu wuxuu igu sameeyey ninkaas. Rabadaana ahayd, waa soomanaa, wax maxaan ku dhahay toole, lacagteydaa sugaayay, guri kiradiisa raba inaa iskaga bixiyo, nolosheeda raba inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagteeda YouTube-ka oo dhan oo waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu heer wuxuu gaaray inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanaya, bal Soomaaliya baxgala u arkay. YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha, walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole aan maxaa ku dhahay toole aan guri kiridiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiridiisa wuu hortaagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtid hayso. Walaalo, lacagtayda isii. Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Heerkiisu markaas heerkiisa waa la ogaa. Waxay sameynayeen gurigay waxay soo dhigteen fadhi, aadna gurigay fadhi soo dhiganaysay, lacagtaydu fadhi guriga naagtiisa ugu soo ma ka cabsanayaan heerkaas. Anoo gurigayga dab laga shidinin oo waxbana laga shidinin bogays, ayagana fadhiyaal gurigeeda soo dhiganayeen. Rabadaantii hore say ugu shidneed heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelanin, waxba kama bedelanin. Asxaabteeda waqti la qaadanayay, gabdhayaasha ani saaxiibaday leh hooyo Malaysia jooga, YouTube-kii waxba iska soo dhigdhiganayay. Anoo gurigayga dab laga shidinin, gabdhaha asxaabteyde waxaa ku dhahay been ima sheegayna oo ma rabi. Gabdhaha ani asxaabta ile waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay, xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga aa Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu korbahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma na soo wacanina.
Wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa tago, kan yaraa ka bilaawa aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karnaa ku dheh. Wallaahi adduunyada hataa ku dheh, war wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyeyn, waa is ogahaani dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega, waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badan aa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaa ni dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin, haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe, wallahi inaa seexan jirin aan harsan jirin. YouTube-ka kaalenoo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu soo wacanaa, walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynin. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya, waxay dhahaa aye maanta waana qayladeeda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaa beenii sheegaynaan dhahay, qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka: "Sundus, qaylada naga taa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus, markaa duubaysa tartiib u duub, waa kaa helnaa tartiib u duub, Sundus, caadi u duub." Laakiin marka caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa laisla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta si fiican ma qoslaynin, si fiican maba isha isku bahaystay oo eyda eh. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer intay igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lay gaarsiiye oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto, heerkaasuu gaarsiiyey in Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dhehe, taan igu dhigo, taan igu dhiga, haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigi intaan jarto, aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan dhe aan ka bilaaba. Wallaahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaataba sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male, anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maane, inta kale rufu la dhaha. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaalada ilmaadar kulli waxaa laydhahay, "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo, Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaasii gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeyga kor shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaaca badan abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u sameyso.
Waxaa lay dhahaa, guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay, guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima ani oo u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe, guys, u saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay ani gabar miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba ku rameeyey. Wallahi inaa beeni sheegeen, guys, dadka daba.